Waa maxay wakhtiga ku habboon in aad cadaydo ilkahaaga? Jawaabtu waa yaab. Haddii aad jeceshahay warbixinta caafimaadka, fadlan guji badhanka subscribe si aad u hesho warbixin caafimaad oo badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Cadayashada ilkaheena waa qayb ka mid ah hawl maalmeedkeena iyo wax aan samayno maalin kasta iyada oo aan guul darayn. Halka dhakhaatiirta ilkuhu ee adduunka oo dhami ay ku talinayaan in qofku uu ilka cadaydo ugu yaraan laba jeer maalintii, qaar badan oo naga mid ah ayaa caajis ku ah inay ka boodaan cadayashada habeenkii, taas oo runtii waxyeelo u geysan karta caafimaadka qofka. Si kastaba ha ahaatee, mar haddii qof kasta ugu yaraan uu cadaydo hal mar subaxdii, weligaa ma isweydiisay haddii aad cadaydo ka hor quraacda ama quraacda kadib? Aan sii qoto dheerayno. Waa maxay sababta wakhtigu muhiim u yahay? Wakhtiga cadayashadu waxay saamayn kartaa sida wanaagsan ee ay u ilaalinayaan ilkahaaga, gaar ahaan agagaarka cuntada. Aynu eegno waxa dhacaya markaad cadaydo ka hor ama kadib quraacda. Cadayashada ka hor quraacda. Khubaro badan oo dhinaca ilkaha ah ayaa kugula taliya inaad cadaydo ka hor quraacda. Waa tan sababta. Waxay ka saartaa huurada habeenkii. Markaad seexanayso, bakteeriyadu waxay ku tarmi afkaaga, abuurtaa huurada waxayna keentaa ur subaxdii. Haa, xataa haddii aad cadayday habeenkii, cadayashada waxa ugu horreeya waxay nadiifinaysaa dhismayaashan, afkaaga ayay ka dhigaysaa mid cusub. Waxay ilaalisaa ilkahaaga xilliga cuntada. Markaad cadaydo ka hor intaadan cunin, lakabka fluorida ee daawada cadayga ayaa daboolaya ilkahaaga. Fluorida kani waxa uu kaa caawinayaa in dhaldhalaalka uu ka ilaaliyo asiidhka cuntada iyo cabitaanada aad isticmaashid wakhtiga quraacda. Haddii aad isla markiiba ilkahaaga cadaydo kadib markaad cuntid cuntooyinka acidic ah, aysiidhku waxay jilcisaa dhaldhalaalka si ku meel gaar ah, cadayashaduna way kaa tirtiri kartaa. Cadayashada ka hor quraacda waxay ka fogaataa khatartan. Jadwalka caafimaadka leh, cadayashada waxa ugu horreeya subaxdii waxay kaa caawin kartaa inaad ku dhegto hab joogto ah oo daryeelka afka ah, kaas oo fure u ah caafimaadka ilkaha ee muddada dheer. Cadayashada quraacda kadib. Dad badan ayaa door bida inay cadayaan ilkahooda quraacda kadib sababtoo ah waxay dareemeen nadiif ah inay ka saaraan qaybaha cuntada oo ay neefsadaan islamarkaaba wax cunista ka hor intaanay shaqada aadin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira qodobo muhiim ah oo ay tahay in la tixgeliyo. Nabaad guurka dhaldhalaalka. Kadib markaad cuntid cuntooyinka aashitada leh ama cabitaanada, dhaldhalaalka iligaagu wuu jilicsanaadaa ilaa 2.0 ilaa 3.0 daqiiqo. Cadayashada isla markiiba kadib quraacda inta lagu jiro wakhtigan waxay dhaawici kartaa dhaldhalaalka, taasoo keenta dareenka iyo suuska wakhtiga sugitaanka. Haddii aad doorato inaad cadaydo quraacda kadib, waxaa fiican inaad sugto ugu yaraan 30 daqiiqo. Tani waxay u oggolaanaysaa candhuuftaada inay ka takhalusto asiidhka oo ay adkaysato dhaldhalaalka mar kale, taasoo ka dhigaysa cadayashada ammaan. Maxay dhakhaatiirta ilkuhu ku talinayaan? Dhakhaatiirta ilkuhu waxay ku taliyaan in aad cadaydo laba jeer maalintii, hal mar subaxdii iyo hal mar sariirta ka hor. Marka la eego cadayashada subaxda, qaar badan ayaa kugula taliya in ay sameeyaan ka hor quraacda si ay u ilaaliyaan dhaldhalaalka oo ay u yareeyaan bakteeriyadu soo baxdo. Haddii aad doorbidayso cadayashada kadib quraacda, hubi inaad sugto ugu yaraan 3.0 daqiiqo, gaar ahaan haddii aad isticmaasho cuntooyinka acidic ah sida juice orange, qaxwaha ama caano fadhi. Muddada sugitaanka waxay kaa caawinaysaa inaad ilkahaada ka ilaaliso waxyeellada. Kiiskii afka dhaqid. Isticmaalka dhaqidda afka iyo xashiishyada waxay noqon kartaa wax ku kordhin kara cadayashada, laakiin ma aha beddelka cadayashada. Ka fakar inaadan qubaysan, laakiin u isticmaal cadar si aad si fiican u ursato. Sidoo kale, dhaqista afka waxay nadiifin kartaa neefta waxayna dili kartaa bakteeriyada qaar, laakiin cadayashada jir ahaan waxay ka saartaa huurada iyo qashinka cuntada. Haddii aad cadaydo ka hor quraacda, isticmaalka dhaqidda afka kadib waxay kaa caawin kartaa inaad nadiifiso afkaaga markaad wax cunto kadib. Haddii aad cadaydo kadib quraacda, dhaqidda afka waxaa la isticmaali karaa wakhtiyo kale inta lagu jiro maalinta. Marka cadayashada ma aha ikhtiyaar, gaar ahaan goobta shaqada.